Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, nimanka reer Sheekh Isxaaq aan uga digayo aafooyinka iyo godobaha ay wadaan. Waxaynu ognahay laba nin oo masaakiin ah oo Xamar ka shaqaysanayey oo gurigoodii yimi in la qabtay oo la yidhi waa sirdoonkii Xamar oo waa NISA oo mujrimka ahin waxa samaynayo oo ay leeyahay qaraxyay wada, wixii iyaga aynu ku wadnay ee iyagu qaraxyada wadaan la doonaya in loo sameeyo. Hadda ilmaadareeya la dhegaysta. Goorta NISA inoo timi, hadday se qarxayaan Boorama oo shimbiruhu ka tagee intay qabanayaan, maxay Hargeysa uura uga noqon waayeen? Bal waxaan isula nimi eega waryaa, bal beenta iyo borobagandaa. Ma nin baa gurigiisa ku qarxa? Ma ku qarxaysa ninka Samaroon hadduu qarxayo? Waryaadhaheen, war dulmigan iska qabta, war dulmiganaad dadka ku wadaan, ilmaadareyaalo, iska qabta. Oo waxaan ina Kaahin iyo Koran Dhaqle, ilmaadeerayaal, iska qabta. Wax allaale wax NISA oo wallaahi yimi, iyadiiba fuftadii dalooshayo Xamar aanu Qandale ku eegaynaa, bal ma ku beegan tahay iyo mise kuma beegno? Maxay iyadii baa la xulayaa? Nin la xulayaa muxuu xulaa? Bal beentaynu Ilaahay u sheegayna eeg. Marka horta waxaanaynu masaariifta ka dhiganaynaa beenta ee Hargeysa laga soo macmilo horta joojiya. Taasi waa qodob. Wax allaale wax ka jira NISA la qabtay wallaahi ma jirto. Ee waxa weeyaan reerkaa Gudabiirsay ee Samaroon baa la baabi'inaya oo laba guruub loo kala samaynaya. Guruub Korandhaqle ku shaqaysanayo oo brofesorka nacasii ka mid yahay, dhaqdhaq waa lay dhaqdhaqa taloma Suudani baa dhaqdhaqay mise Khartuumi? Labada Suudaan kee baa ku dhaqdhaqay? Ila waa labe, mid bay ahaan jirta, labay noqotee. Waa yahay, markaa wax ka jiraa ma jiraan. Taasi waa taa. Ceel Afweyn baa yimi, Ceel Afweyn ayaa yimi. Ceel Afweyn niman Garxajsiya Habar Jeclaa ka wada fidmada oo maamulka u shaqaynaya oo ina Gaafaadhi ka kow yahay, badha saabku ka laba yahay. Labada ninba waa biciido, ma garanaysa? Hubkana iyaga isugu dhiibay, waxana iyaga isugu dhiibay. Nin Sacad Yoonisa oo masaajid ku tukaday oo ka baxay oo gurigiisuu qadataga yaa rasaas la kabisiiyo, la yidhi ninuun dile, dabeto arrinku ah ha fulo. Ilaahay tiisii baan dhammaanoo tiisii Ilaahay kama dhigin, tiisii Ilaahay kama dhigin. Isna waa hubaysna, isna meeshii buu rasaas ku riday. Waa kii aan soo gelinay, kii bilayska hashkadaynaya, bilayska sheeganaya ee gargariirayay oo wax ku liqdaaran yihiin isna. Waayo qofku indhuhu hoos u rogaa markuu beenta sheegayo. Ogaada, indhaha ma eegi karo dadka iyo kamarada iyo, waayo been buu sheegaya marba saasuu madaxa oo waa laydh buu iska jaraya. Marka waxani nimankaasaa wada, qaraxana iyagaa wada. Bal hadda dhegaysta, qaraxu horaan idinku sheegay. Eeg, waxaanaynu ku hadlayno ayay doonayaan inay ka dhigaan wax meel kale ka yimi, wax iyagu wadaan. Qaraxani ama waa Burco ama waa Boorame ama waa magaalada lagu yidhahda Hargeysa, carriga Maroodisheex ayay wadaan. Doorasho dhacaysaana ma jirto nimankiinan hadaaqayo. Markaa korankii Itoobiyaankii markuu ka soo quustay, Etoobiya markuu ka soo quustay, waa la eegay war xaggeen taliye bilays waa tii lagu dilay. Wax allaale wax dilay may sheegin. Berbera nin Ciise Muusuu ahaa. Ya marka waxaan leeyahay wax allaale wax ka jira ma jiraan. Iyaga qaraxyada iyo isku dirkan iyo bilaayadan iyo baaskan wada. Taasina waa qodob halkaa dhiga. Midda kale, Switzerland waxay bixisay mashruuc weyn oo xoolo noola. Bal hadda dhegaysta, waxaan maanta idiin sheegayaa inaan Somaliland wax la yidhaahdaa jirin oo aan been iyo brobagandada aynu dhammaystirro ayaan halkan idinka sheegaya. Haddaba ila dhegaysta.
Waxaa jira Switzerland waxay bixisay mashruuc dowladda Soomaaliyeed bay soo waa la qaybsaday, meel walba base baa laga dhigay. Jubbaland meesha lagu yidhaahdo magaalada Afmadow lagu yidhaahdo Afmadow yaa looga dhigay bayska xoolaha lagu canshuuri doono. Puntlandna Gaalka ayay ka dhigtay. SSC Khaatumo meeshay ka dhigatay ma garanayo, ma Taleexba, ma Buuhoodlaa, mooyi ma garanayo. Waxaan meesha joogee Isaaqa la leeyahay Wajaalay ka dhigteen. Bal hadda ilmaade rayaalo eega, Wajaale yaa laga dhiga. Waa yahay kastamkii waja meesha horena isagu ahaa. Waa yahaye, ma neefkayga Caynaba daaqaya iyo Ceegsaar iyo ka Qurulugud iyo Coodan la daaqaya yaan Wajaale geeya? Hooyadaa baad u sheegaysaa. Bal istubidhiintanay aniga ilaaminaya isaaqinayow, qorina waa lay dhiibo, degaankaagii gubbaa la yidhi. Wax allaale wixii dhaqaale ahana guryahaygii waa laga kaxeeyey. Dhakhtarka Burcana shalay baa ka ooyeyseenoo lahaydeen mushaharkii 2 bilood baan soo saamaleelayo waa layga jaray. Idinkoo arkaya iskuulkii Germany ee aa wada lahaydeen, eeg dantiina guud ee aa wada leedihiin haddaad ka hadli weydaan, nin beriisu ooyaya yow hadlaya. Haddaa hashiinnii wada ilaashan weydaan oo kii kula deganaa iibinayo intuu la cararo oo aad daba socotaan weliba kii sidaa idiin gelayay, idinka idin taalla. Neefkaaga Caynaba jooga waa inaad ku canshuurtaa Wajaale. Ogaada, yaa sidaa idin galay? Ma Ilaahay ba idin galay mise idinka isu galay? Lii sheegaaba jeclo. Horta aan sheekaysanee buuri soo libaax shaarubale miy. Imisaan waxaan idinka digay sidaan iskuulka uga hadlaynay isagoo la xayaysiinayo arfataysa oo Habar Awal ku birikinaasayso inacawki waa waxbarashada adduunyada, iskuulka farsamada gacanta alla ma laydiin soo geliyey mise laydinma soo gelin? Ina cidinoo futadu intaa leekaatay bar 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 xoolihii noolaa ee Burco inta ka dhergay miyaanan idiin soo gelin? Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal 44-kii ka fooday, miyaad dib u aragtee? Marka ayaa u ashkatoonaysa? Bal ii sheega. Bal neefkaagii baa la doonaya in Wajaale lagu cashuuro, aad geyso intaad Coodan le ka tagto xuduudda. Miyaan cajaayib ahayn? Haddaba mid baan idiin sheegaya, balka Qurulugud ka kaxaynaya ee bayskiina Buuhoodle yahayo, bal hadeeg ee Buuhoodle ku dhashayo ee geynaya Wajaalow, aday kuu taallaa dee. Aniga shaqadayda maaha. Annagu waanu idiin sheegaynaaye ama qaata, hadhow baad oonas doontaa maanaan maqlayn iyo maanaan arkayn iyo nalooma sheegin iyo niman baana hoos mariyey. Imikaba arrinkaasaa jira, waa laydin tashaday, idinkana in dab laydinku shubo, dadka kalena ganacsado, dadka kalena ganacsado. Idinka idin taalla. Waa Switzerland wey. Ogaada, imikaba layma sheegin iyo maan maqlayn. Anigu reerka baabinaya waa Habar Jeclo wey. Anigu Habar Yoonis wax dhibaato ay dhulkaa u geysatay iyo Dhulbaante wallaahi ma jiro. Waxay u geysatay Yasmin, wax allaale waxay u geysatay reeraha kale, Ciise Muusaan u geysan, Arab baan u geysan, Gabooyaan u geysan, Garxajis baan u geysan. Wax allaale waxay reerahaas Habar Jeclaan anigu haystaa. Ha iiga qabanina reerkaa, waayo bari reerka baabiiyey waa Habar Jeclo. Iminka dhanka Dahabshiilaya xagguu birikinaasaya, dabaqiisi dhee ugu weynaa Xamar ayuu daawanaya. Anigana halkana wax layga sheeg sheegaya. Yaan ahay talo markaa? Ilay umaanaan arag bini aadmi la yeeshee. Nimankii madoobaababa ka dagaalamay halkan joogi jiray. Yaa Ee nimankii madoobe silsilada lagu keenay yaa waxaan ka dagaalamaye oo caadi madaxweyneyaal ka noqdaye. Haadhade, xaggee layga hela? Miyaad inaad isweydiiso su'aal, inaad isweydiisato, war xaggaad ku socotaa? Bal xaggaad ku socotaa? Ma jirto. Iskuulkaagii Germany ayaad adigoo indhahaagu 15 jeer inta Habar Jecla tuurta inanka yara Soomaaliya la yidhahday maqnuudkaay intuu tuurta u saaray ninkaa ka wada Ceelaf Weyn dagaalka ina Gaafaadhi ee shalayto inanka yaraa Asli Medi dhakhtarkiisa ku haystay uu dhistay isagu wuxuu doonaha ka dhistee ayaa Jigjiga Yar laga dhisay iyadoo oo la xayeysiinayo yaanu idiin saaray oo idiin soo booskarayn. Markaa xaggaan idin qabadsiiya markaad adigu bilaa damiir tahay oo aadan dhaqaaqi karayn, intaana aanu idinla hadlayno, maxaan anugu idiin qaban karaa? Maxaa ma qaban karaan? Xalaale waxaan qaban karaa ma jirto. Waayo ruqal ninkii lahaa dabada hayo dee ma kacaysa. Habar Jeclaha dabada haysee Dhulbahanta iyo Habar Yoonisba waa dawaqeen. Ruqadii Habar Jeclaha dabada haysa tii la kicin lahayd markay labada dhinac qabtaan xagga dambe ka qaadi lahaa ayaa haya dabada oo annaga ah. Bal mushrika ahinday sac Gabiley baa noo sheegay. Taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa wasiir wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya mid Ciise Muuse oo ka shaqeeya hadda dhegeystoo sirkhaan oo waddooyinka laga qaado waan ogahay anigu waxa qarsoon inay ma aha dadkan ways yaqaaniin ayaa intuu ka soo duulay Burco, Hargeysa, Berbera, sida hadda waa sirkhaan waddooyinku ku dhaca oo wallaahi iyo lagu soo dhaweynay ha muda meel laqabtoo la xidho wax lagu sameeyo. Ila Xamar buu shaqeeyaa, wasaaradda warfaafinta Xamar buu ka shaqeeyaa. Bal waxaynu soo nimee waxani waa isku nool, dadkanina ma kala tegayo. Wixii munaafaqad iyo been wadow aday kuu taalla. Dahabshiil dabaqiisii buu kala tirsanaya. Marka gaani Isbaaniga weeyaan Xamar buu tegey. Haddaan xidig tago inkastaanan u socon dee aniguma socdo, laakiinse Soomaali baana siyaasad baan isku haynaa, laakiinse dad wada dhashay baanu wanaag kala barataan siriyacaad. Soomaali baanu nahay, masaakiinta Xamarka nool waa walaalahayo, laakiinse masaajidku xaare waxba nooma aha annaga iyo maamulkiisa. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Waa yahay, taasina taana maynoo haysaan. Markaa in qaraxii ay iyagu wadeen in dhakada masaakiin Samaroona dhakada laga saaranayaa waa tii dee wuxuu yidhi Ciro, ninka la yaa Ciro, 300 oo ninoo Xamar ka yimi ayuu haystaa. Waktiga waanu haynaa iyo hubkoodii wakti allaale waktigii naloo baahdo yaanu soo taagaynaa. Waa dhaqan ay leeyihiin been abuurka ay dadka ku aliftaan, laakiinse maxaa Ilaahay ku sahlay? Aalad, aalad baa Ilaahay ku sahlay, aalad baynuu soo gallay. Ya Mukhtaar, aalad baynuu soo gallo. Beentoodii iyo barobagaandahoodii way soo dhammaatay. Nimankaasina niman nisaa maaha, iyagaa nisaa, iyagaa qaraxyada sameeya, iyagaa waxaan ooga. Wuxuuna ina Gaafadhiyo barigii baa laga wadaayo, dadkii oo dhamme waddanii bay raaceene. Oladoo xabad Sacad Yoonisa kaga qambalaf siiya 30 biciidaha dileeni. Been idiin sheegi maayo, taasina waa taa. Midda kale, ninkii dilaalka ahaa ee shuwaalada xidhnaa ee Buurmadow Addisababuu joogaa wareegaalaysanaya, korankiina wuu diiday inuu cafiyo. Qisadaa ma haysaa? 100kii halaad iyo wixii u bixbixinayay waa biyo coldhaanshi. Ka warrama, waa ninku egeeg. Qofku haddaanu is ogeyn oo aanu qof wuxuu yahay garanayn, waa ninku ku lahaa ayuu baryayaa. Saqajaanka waxa ka xun maqajaan. Saqajaanku waxbuu ka taqaaya, maqajaanku waxba kama tago. Baashi baa furantay imika, meel allaale meeluu qabto. Itoobiyana waa kii u nacamleynaya, halkan isla soo taagayna. Siduu ugu yara gabaday ahay, yaa siduu ugu yara gabado ayay ahay. Wallaahi Addis Ababuu taagan yahay wareegaalaysanaya. Nigilaa gogol baa nugnay rogrogta iyo Beentiisa eeg, saasay soo afjarmaysa qofka. Wuxuu u socdo ka jeedo iyo ujeeddo inaanu lahayn. Malaa waxan baa doono filimkanba isagaa ka dambeeyo si la yidhaahdo balkaalayo shaqaaqadan. Ila dhiiggooda horena isagaa ka baac mushtaraynayay. Dhiiggiisa hore isagaa ka baac mushtaraynayay. Ya markaa dilaalkiina Addis Ababa wareegaalaysanaya. Abtiyaashii kala dhinte, biciido kala dhinte, kuran dhaqle gambar buu ugu fadhiya cafiyu waa 100 halaad ka khasaare iyo baarqabkii. Awalba dee wuu ka soo Imaaraadku beeno malaa markab bay taageeno way biyogeliyeen. Say kusoo siiyeen haddaanay biyo ila waa wasakhdii dulciyada lahayd. Waa yahay. Markaa iskuulkii Germany baynu ku soconnay. Markaa waxa niman masaakiin oo halkan ka cabaadaya ayaan inoo yaro saaraya. Horta Sac Gabiilay wuu ciyey isagu. Sac Gabiilay codhow baan idin geynayaa codkiise. Waxaan halkan ku hayaa ilmaadeer hayaalow. Halkan waxaa jira orgobayaal. Waa yahay. Niman la yidhi waa masaakiin oo meel laga qaaday oo aan arkayay isug. Wax ka qaaday ma garanayo. Dadkiiba waa wada aaladi. Waa aalad. Waa wada aaladaas. Maxamed Cumar. Waa kan ma tahay may? Maxamed Jaamac. Waa kuwan. Bal masaakiintan laleeyahay Burco wax laga qaaday inu yaro dhegeysanayna. Yaa sog. Bal waxa laga qaaday, bal ilmaadare haynoo warrameenayo kaadi. Sog sog sog.
Ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey
Sog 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 sog.
Sheegeen inay ka daf odayaashan, haweenkan iyo dhallinyaradani oo caawa warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey maamulka shirkadda Dalba Foods oo ay sheegeen inay ka dafirtay lacaga ay sheegeen inay ku darsadeen shirkadaasi. Waxaanay fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Somaliland, oo ay ugu baaqeen inay cadaalad helaan islamarkaana xaqoodii ka helaan maamulka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Dalba Foods oo ay sheegeen inuu ku xidhan yahay mid ka midii saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Halkan waxaanu kaga cabanaynaa annagoo ah muwaadiniin badan oo reer Burco ah, shirkadda la yidhahdo Dalba Food la yidhaahdo Foundation oo Burco xafiisya ka furatay, Hargeysa ka furatay. Share bay tiri gala shirkadaasu. Sheerkii waa galnay. Sheerkii markaan galnay 200 baa ugu yaraa. Markaan sheerkii galnay, shirkaddaas wax laalay iyo wax ay adduun dee aanu ka haynay may jirin. Markii dambena ninkii watay dee safarra dibadda buu u baxay oo Kenya leh oo Imaaraadka leh, meeshaasuu u baxay. Markii dambe ninkaasuu heshiiska 100% buu nala galay. Waa warqadahaas aan warqadihiina wanagaa haysana, 100% buu nala galay. Ninkii isagoo baxsada ayaa la qabtay, aanu qabanay, Hargeysa cid u dirnay, saldhigaa dhexe Hargeysa aanu ku tuurnay. Saldhigaa Hargeysa markaanu ninkii uu galay bil 2 bilood oo wax yarla ama 2 bilood oo wax dheer yihiin ayuu ninkaas saldhigaa ku xidhnaa. Maxkamad lama geyn.
Waa bal hadda eegaheen.
Kiiskayagii looyar baan u qabsanay. Looyarkii markaan kiiskii u qabsanay, looyarkii xitaa waxa la yidhi markuu maxkamaddii tegey, wax maxkamadda yaallo oo kiiskaas annaga nama soo gaadhin. Xeerlaalintuu tegey, annaga wax alaaliya wax naga soo gaadhay meeshaa ma jirto. Markii dambe waxa nala ku yidhi saldhiga ayaa kiiskiina haysta. Al'aankaa anigu waxaan garan laahay dee saldhiga dhexe goortuu maxkamadda noqday. Nin baa haysta Khadar Dawaco la yidhaahdo, ninkaasaa kiiskeygii madaxa kaga maran. Maxkamad muu geyn, meel alaaliya meelu geeyey ma jirto. Dee waxaan ka codsanaynaa madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waar madaxweyne ma jiro. Waa naga aamus, intaas igaga filan.
Bal Ilaahay baan kuu leeyahay, tuug buu ergoonaya. Muuse waa kuma? Miyaanu kin tuug ahayn ummadda waxooda haysta? Muuse wuxuu ugu jecel yahay qofka wax dhaca. Kiis lagu qaadayo male, waydi sidee? Kiis lagu qaadayo ma jirto. Tuug baa mudana leedihin, idinkaa tuuga. Marka tuug la shuraakoobaysee ya war ordoo ilmaadeerayaal, sidan waad ku baaba'aysaane. Ilmaadeerayaalo, inta ina koran aad leedihiin mudane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan dad ahayn. Iyo wasiirka arrimaha gudaha, bal tuug daalimiin oo dhiiggiina kala raxaan shubaysa oo isku kiindiraysa yaa warqada yarar u soo qaadanaysa. Iskuulkiinii Germany baa Jigjiga yar ka furan, masad 200 ka hadlaysa iyo mushaar baa layga goosta. Waxaa wax laydinka aqbalayo maahe. Danta guud ilaa u soo jeesataan waxba iska celin kari maysaan. Waxaa iska celin kartaan wallaahi ma jiro. Intaa mudana leedihiinna hooyadeed bay ka tahay inaad dad noqotaan. War matuug Maxamed Xasan Dalab, geelan caanahan la keena Hargeysa yaale isagaa leh. Geela dad buu ka qaaday, dhulka dad buu ka qaaday, cawska dad buu ka qaaday, riigaga dad buu ka qaaday. Waydi sidee? Waa tuug. Waxaan meesha joogana waa tuug. Walaa taliye placement jir waa kan Isxaaq boobay dhulkii Isxaaq oo dhan dabaqyada ka dhisanaya. Bal aan isugu sheekaynayna. Markaa ummad yahay meel aadan isdhigin cidi kumay dhigin, ogaada. Mudane, mudane, madaxweyne, madaxa meel ka sarreysa, madax buu leeyahay, dal buu leeyahay. War waxa meedan arag wax madaxweyne u eg ma yahay, ma idinla egye? Maxaan ku idhaahdaaye, ragga hablahooda googaradda haystay ee Bushaare Cali Baandas, inanka yaree ina Biixi inankiisu intu xidhay ka hadli kari waayey caadkiisii ayaad leedihiin wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirkii daad baa dhex maraya, ciyaal yarar baa ku shaqaysta sida eyga. Waa ninka waxaa u samaynaya obereshinada ee leh waxaanu qabannay niman argagixisaa oo qarxayay. Hadda isagii baa qaraxa, ayeeyadii baa ka samaysanayd faal iyo qarax. Waaye nin odhan jiray qorigaan qaadanaya, waan dagaalamaya, Ilaahay waxaan ugu dhagaadhay Laascaanood uuro oo garhweynaa garhweynaa oo Berbere ka cabaadayay, kiina waan idin hayaa. Ummad yahay tiraa kaa gedman ee wax isu gegeyso. Nin gadhiblaysle gadhiblaysle, bal ninkaa garhka weyn leh, alla garhweyna mar waa ninkii laabar jaloy aad xaaba noqo, ha lagu shido, aan ku shidee kaalay. Ya maantana mujrimkii buu ololaynaya, mujrimkii ayuu adeeray u ololaynaya. Mujrim horta sac gabiilay baynu ku yaranasana. Ninkii sac gabiilay oo quustay yaan idiin hayaa. Ninkii sac gabiilay quus wuu quustay.
Ee qayr walba ku dhaafisay.
Sug sug.
Haday nagu noqotay xukuumaddii oo aanaan rabinba inaan sii wado waxaan toddobaadkan wixii ka dambeeya haddii Ilaahay idhaahdo. Oo iyadiiba caqabad tahay.
Bale wuu quustay.
Aad u dadaalaysay, eed la dadaalaysay, eed la godob gashay, ee aad muxuu ahaa qayrkaa uga hadhay, ee qayr walba ku dhaafisay, iminkana ay ujeedooyin kale wadato. Niyad jabinta, waxtar la'aanta, qiimayn la'aanta, ee in lays ag fadhiista la diiday, in laysdaba fadhiista mooyaane, waa ta sababta in looga aguuga dalka dadka jooga, ama xisbiye kale ha galaan, ama naaro kale ha galaan, ama ha ugaba tagaan.
Wuu quustay.
Marka waa uun xasadkii caanka ay ku ahayd Soomaalidu, oo weliba imiga innaga inagu dambeeyey, isreebidda iyo is-indhatirka iyo bohola iska tuurka iyo in Oo laxaaxaa aan waxba tirayn gudaha lagu soo gurto. Ma diran, laakiin annagaa xilisa saaray. Ciddii markaa ka raysanaysaana way ka raysan, ciddii markaa u darsanaysaana dee way ka darsan, waayo naftaydaaba ku xidhan. Markaad cadowga kala garan weydo, kii gudaha iyo kii dibadda, wallaahi wayga dhab. Markaad dowladdii iyo cadowgii kala garan weydo, markaad dowladdii oo isdhex socota kala garan weydo, markaad aragto muxuu ahaa waxaa kunka madaxa madowli ka dideen, inaad adiguna ka dido dib isugu noqoto, dawbaad u baahantay meelaan cidba u baahnayn, meelaan waxba u baahnayn ayay noqotay. Marka shalay waxaa sheegay in aan go'aan gaadhay inaan dadka isaga aamuso ee ka dhacayaanaha ka dhaco. Dadkii aan quudinanay ee nagu xidhnaana adduunna layguma siin jirin, waxaan godob ahayna kumaan qabin. Imikana tiibaaba ugu daran inaanu la soconnaanu moodanay, tiibaaba ugu daranoo isdhex socoto ood shikeesa oo wallaahi oo ammaankaaga aad u shikeesa oo muxuu ahaa waxaad ku tilmaantay aad garan waayeysa. Maxaa dhaawun dadkan, maxaa dadka ku diray, dadkan maxaa dadka ka jebiyey? Dad ammaankaaga u shakido mar haddaad kala garan weydo waxaad dhex socoto, waa inaad ka fadhiisato. Marka taasi waa taa. Xalay dhowr fal baan arkay, waana isdaba socdaan. Cadowna dalka wuu ku jiraa, laakiin cadowkii aan naqaanin maha, waa ku kula mid ah, waa kii aad la socotay, waa kii aad taageeraysay, waa kii aad ag fadhiday. Kala shaki iyo dagaal adag baa gudaha ka socda. Wixii aan ka diginay oo jira baabuur lambaradii la qarinayo dee way dhex socdaan. Xalayna oon arkin, maalin hore kadib. Mar haddaan lagaa maqlayn, mar haddaan annaguba cadow nahay, mar haddayna dhibsatay, waanu ka fadhiisananaa. Intaya dheer waanu ku filannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maarata wuu quusta, waayo maalmo dhowta waa kii kor mujrimka daba galay. Ilaa mujrimow, xaafadayda maxaad ka rabtaa? Xawarda xaafadiinii qabo. Mujrimkuna dee nin lala ciyaaro maaha. Kuwii uskaga ahaa ee ugu qarmunaa ee Sacad Musuu dira. Wax kaluu yaqaanayna Kaahin ma jiro, dee ma jiro. Finish. Baashi baa furantay, waxbay daba taagay, ma noola. Markaa isdhibay sida dowladaha. Wuxuu yihi waxaan la yaabnay kunkan madaxa mudowdi waxay ka dideen, yacni ummaddani waxaanay ka carartay, maxaa eriyey baan idhi buu leeyahy. Oo ka aqray waa yahay. Halkaasina waa sac Gabiiley, waa sac Gabiiley. Markaa ilmaade rayaalow, ninkii koranka ahaa saddex maanta waa dee dhammaad bishani Julaay way dhammaatay, Agost iyo Sebtembar iyo Octoobar baa hadhay. Ka warrama, dad doorasho qabanaya ma idin leegi? Doorasho ma idiin muuqataa? Markaa bal Gadh Iblaysland inoo doondoonayaa isug. Gadh Iblaysle ninkii qoriga sitay halku ku dambeeyey, ila inagu waxbaynu daba taaganna. Eg dadkan uun baynu soo saaraynaa. Ninkii doonayay in Habar Jecla baaba'do oo ay rogmato oo degaankeedu gubto, bal maantana wuxuu ku hadlaya aan dhegaysan. Maantana waxa uu ku hadlayo Yaa aan dhegaysan alla calaamo kaa ifi oo googo ilaah baanu kuu barinay. Ninkii yaraa warkiisi idinkama hayo. DJ Subeer maydaan soo caddayn reer Hargeysow, miyaa la shaqaysataan? DJ Subeer, DJ Subeer ma hayo, ma bidixlaa, ma biyaa la biyogeliyey? Ka soo warramaan idin leeyahay, waa ka warrami laadihin. Lacag baana laga goostay.